Dowladda Soomaaliya mar kale waxay cambaareynaysaa ciidamada Itoobiyaanka xasuuq ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, dhulkeena Soomaaliya gudihiisa. Xasuuq ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen ayay dowladda cambaareynaysaa. Maanta waa December 23-keeda, 2 isbuuc xitaa lagama joogo heshiiskii dhoola caddeynta iyo dulinimadii ay ku jirtay ee Turkiga lagu soo galay. Ciidamada Itoobiyaanka ah dowladdeena u ogolaatay inay sii joogaan dalka Soomaaliya, waa loo fasaxay. Inta aan loo fasaxin kahor, sheekada meel fiican ay noo mareysay oo waqtiga u qabanay oo haddaanaga bixi weysiin waa idinla dagaalameynaya, sheekada noo mareysay. Raskamboni ciidamo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, lagu dilay, xadka xuduudka Kenya gudbay, fadeexad iyo ceeb joornaaladooday kusoo qoreen ciidamadii Soomaalida oo magangelyo doon ah aan dib u dhoofinayna. Jartaan fahma, Soomaalida ayagoonan ogeyn ah hal hal maskaxiyan, jir ahaan, morally, emotionally, si kastoo lagu dilaya kawaa lagaa siinaya. Ila akhri waxaan, war waxaan ila akhri. Maanta Doolow xasuuqa ka dhacay. Xasuuqii Doolow ka dhacay waxaa ku lug lahay ciidamo Etoobiyana ku lug lahay. Doolow waa dhul Soomaaliya ku yaalo. Akhri, akhri. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falka xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen magaalada Doolow. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa falkaas xadgudubka ah ee ciidamadaas baktiga ay geysteen. Saacadda markay 10-ka ahayd saaka ayaa ciidamada Itoobiyaanka weerar waxay kusoo qaadeen meeshaas. Fiiri, fariisimo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Bal adiga hadday Jabuuti ka dhici lahayd, ciidamada qaranka Jabuuti haddii Itoobiyaanka ay dili lahaayeen, dhulka Jabuuti gudihiisa lagu dili lahay, adduunkii dhanaa kici lahay maanta. Ciidamada Kenya dalkooda gudihiis ayagoo jooga haddii ciidamada Etoobiyaan ay ku duldili lahaayeen, adduunka dhanaa kici lahay, Kenyaanka kulligood maanta dagaal ay geli lahaayeen. Itoobiyaanka haddii maanta ciidamo Soomaaliya Itoobiyaanka gudahooda ciidamo Soomaaliya ay dili lahaayeen, ciidamo Etoobiya la dili lahay, maanta dagaalka saddexaad ee adduunka qarxi lahay. Annaga wakaas laandheerayaasha ugu fiican dunida, ugu wanaagsan, ugu qeyrka badan, Ilaahay uu sharfay ee meeshaas lagu abuuray, waaweenka abow, qabiilkaada ka kac. Wakaasa ciidamada Itoobiyaanka heshiiska aan la galnay oo anagaa u fasaxnay, dowladdeena u fasaxday. Dhuunta ay xabeebta, dhuunta, dhuunta yaan la fasixin. Ciidankan waa cadow, yaan la fasixin, yaana loo ogolaan ee dalka sii joogaan. Meeqaa dheheeni, meeqaa dheheeni, bakti bakti dhalay ee baraha bulshada nagula jiro, waxba akrinin, waxba tarin ah, intayna soo hor fadhiistaan noo taageeray in Itoobiyaanka dalka lagu sii haayo, baddeena la qaato. Ninka saas kuu dilaayo ciidamadaadii qaranka, Haram Cad iyo Danab iyo kuwiina loo tababaray adduunka. Horta adduunka waa naga cararaya hadda wix ka dambeeyo. Ciidan naloo tababari doona habeeratee ma jirto. Waa ciidamada naloo tababaray, sharafta iyo karaamada lahay oo xaasaskooda ilaa haddeertan buushash ay ku nool yihiin. Waa sax, ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagama taxadaro. Kii dhaawac ah asaa isku maqan, qaara nafta ka baxdaa habeen iyo maalin, cid lacag siisa male. Itoobiyaanka $2,000 ayuu dhulkan wuxuu ku qaataa nabad ilaalin Arsenal inuu la dagaalamo ku qaataa. Dowladdan hadda kahor noo sheegta Arsenal Itoobiyaanka waa is wataan. Ciidamadani inay dilaan eeb usoo dhigtaan. Wal adiga xisaabtan xali walaalkaygiiow, kuwa nabad ilaalinta hadda loo fasaxay oo dowladdeeni, dowladdan hadda dowladnimo sheeganayso, aniga ina mucaarid ma ihi, dowladdeena inay kacdo ee socoto waa ogolaan lahay, laakiin waxaan dhacaayo waa doqonnimatii ugu xumeed waay. Ciidamadii Itoobiyaanka u fasaxeen inay noo sii joogaan, 2 isbuuc lagama soo wareegin, wakaasaa ciidamadeenii sharafta iyo karaamada lahaay Haram Cad iyo Danab ay dilayaan. Ee maanta cunug Soomaaliya oo askari ah aa dhulkiisa ku tugtamay: "Abow ha idilin, Amxaarow ha idilin, Oromo ha idilin, idhaaf." Bash, waa la dilay ciidankeena, shicib ay xitaa laayeen. War maxaa sheegnaa waaye? War maxaa sheegnaa? Ciidamadeenii aa la dilooyaa, dhulkooda lagu dhex dilooyaa 23-da December. 5 maalin kadibna sanadka cusub markuu dhasho, waa kana ciidamada Itoobiyaanka mishaarkoodii usoo dhacay. Amisom, ciidamadii AMISOM lagu bedel lahay ka mid yihiin. Maxaa u mudaharaad la'nahay? Soomaalidii maxaa ku dhacay? Aniniyo markaa dalka kasoo tegayay, dad dhiiran oo xoog leh oo awood leh oo caqli leh oo aqoon leh aa kasoo tegay. Viruskaana lagu furay oo saa naga dhigay, dhaadhaamin naga dhigay, muxuu yahay? Wallaahi billahi talaa waa yaabanaa ani. War aniga keligay maa yaaban mise ummadda waa ila yaabiyin? Hadda waa kana gabar futada loo xeesoo TikTok iskaga fiirsanaa, maba ka khasnaba no. Ciidankiisii aa la dilooyaa, qarankii dhulkiisa lagu dhex dilooyaa, cadowga dilooyo. Isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay sii joogaan, isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay badda qaataan. Kanada abaal Madaxweyne Xasan Sheekho saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto.
Iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara.
Boqorad waxaa jiri jirtay oo Faransiis ah, magaceeda waxaa la dhahaya Marie Antoinette. Marie Antoinette arrin ee sameysay ilaa ay haddeertan dunida buugaag laga qoray, filmaan laga sameeya jirto. Waa hal jumlad waa iyado dhan laga hayo, oo jumladii oo ahayd "Let them eat cake." Waxay ku bilaabatay maadaama boqorad ay ahayd, ummaddii kama war hayso, qasrigaas iska deganeed, cabitaankeeda, cuntadeeda, wax walba jiifka lagu keeni jiray. Maalinkii dambe waxay maqashay buuq iyo saxmad ka socoto Baris. Markaasay tiri, "See wax u jiraan oo dadka maxay ka banaan baxayaan?" Markaas waxaa lagu yidhi, dadku waxay ka banaan baxayaan sicir barar oo qiimihii rootiga la gadaayay ayaa sare u kacay. Waxay isla markii la soo booday oo rootigii hadduu qiimihii sare u kacay aysan cuni karin, may doolsho cunaan, "Let them eat cake." Isla markii ee saas tiri, haddee dunida waa ilaa haddeertan waa la hadalhaya. Waxaan waa hore ogaada waagii boqortooyada ay ka jiri jireen Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Haddeertaan marka madaxda adduunka aada uga baqaan in shicibka ay isku diraan. Ogow, Marie Antoinette oo ahayd boqoradaas waxaa gacantooda ku dilay, execution lagu dilay, waa la dilay oo dadkiyaa dilay. Alultimo jagadayaa lagala wareegay. Yacni muhiimaddaa waxay tahay awoodda waa shicibka, waa dadka waaye. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dhah adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa. Ummaddii laakiin weligood kuma iloobayaan, weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad iyo si walba loo record gareyn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn, weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir barar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ee la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan shaqay u baahan yihiin keliya, cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhisi lahayd, buundooyinka ugu dhisi lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksi ay guriga dhisanaa, intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo caruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi caruurteyda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa waayo waxa mishaarkaas kumanaanka kun, 40,000 dollar bishii laguu siiyo. Horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay, iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ayadoo waxbarashada iska liidato ayaa caruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa caruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixi. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaha dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha way ka qaldanta. Hal mid ayaa rabaa talo inaa usoo jeediyo dhalinyarada madaxweynaha la shaqeyso. Xilligii waxaa la gaaray teleprompter a isticmaali lahaydeen. Madaxda dunida waxay isticmaalaan teleprompters. Teleprompter waxaa waaye madaxweynaha intuusan hadlin, ummadda uusan soo hor istaagin, wuxuu sii sheegi lahaa iyo waxaas ha laga sii warhaayo oo ha la hor keena madaxweynaha. Teleprompterkaas ayaa madaxda badbaadinaya. Maanta hadallada soo baxo ama afkaada ka soo baxo qaarkood dhiiqay ku gelinayaan, dhiiqadaasna way adag tahay inaad ka baxdid. Hadda kahor waxaa tartamay Donald Trump iyo Hillary Clinton. Dadka xasuusta, madaxnimaa lagu tartamay. Hillary Clinton dhiiqay gashay oo ilaa ay haddeertaan ay ka shalayso.
Waxay ku tilmaamtay dadka Donald Trump taageero ama u codeeyo oo markaas si u fiirisid half ee dalkan markii laba qayb loo qaybiyo, qayb ka mid ah Trump ay taageersan yihiin. Waxay ku tilmaamtay deplorables, dad wax sharaf iyo karaamo ah oo ay leeyihiin aysan jirin ayay ku tilmaamtay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Soomaaliya ilaa haddeertaan waxaa ku jirnaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad markii la fiiriyo musuq maasuqa dunida. Dib u fiiri musuq maasuqa Soomaaliya markay qeexayaan, waxaa ka mid ah madax lacag xado, tuuganimo, cadaalad darro iyo waxyaabahaas. Iyadoo tii ay jirto, mudan madaxweyne, oo aan rabnay inaan dagaalkaas musuq maasuqa kaalinta koowaad aan ugu jirno saa uga bixi lahayn, in aad sii faantid waxay kicin kartaa shucuubta dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas way kicin karaan. Marka ka fikiraa kulehay aniga. Waa ogeed boqoradii dhan ee Faransiiska oo islaheed kursigaas weligaa kama kicaysid, kulleetigaa laga soo qabtay, alultima dadkaa dilay. Ereyadaas iyo qaabdaradaas afkeeda kasoo baxay oo muujiyey inaysan shicibkaba la soconin, dadka ay u talisaba la soconin awgeed. Marka awood Ilaaha leh, mudane madaxweyne, dhalinyarada la shaqeyso, ha laga digtoonaado waxyaabaha madaxweynaha uu leeyahay. Intaas kusoo gabagabeynaya.